Nin Soomaali ima hayn karo. Cali Dheere waa nin degan weeyaan, anigana waa hadal badanahay. Waa nin cuntadiisa karsado, anigana waxaan jeclaa inaan hurdada ku raago. So waxay ahayn kara keliya qof faqrinimadana waa u dulqaadan karaa, waa 50-50, miiska waan saarnaa. Waxaa ii daran keliya in laygu dhaho digsiga soo.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Skud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena. Videogana like saar, aad iyo aad waa mahadsantiin channelka.
Laakiin lacag maho, hooyadii baa usoo shaqayn jira, adna waa kuu shaqaynaya. It's okay. 50-50 aan bixinaya, dhigina hadda ninkii biisha socda.
Sama, sheekadan 50-50-ga.
Ha. Ha.
Yes, so 50-50 gaanayti hore muu arki jirta adi intaad adiga intaadan keenin?
Yani
Intaadan keenin.
Yani ma guurkayga hore ka wadaa? Yes, horta anigii odaygayga hore islamaan degnin. Meel kaluu degnaa. Waa ku salaamay.
Waa salaameynaa.
Meel kaluu degnaa. Meel kaluu degnaa. Anigana waxaan deganahay Sweden baa degnaa. Islamaana degnayn saa la adigeeda. Marka ijaarka anigaa la bixi jiray, laakiin marmar uu iga yara caawin jiray asoon ila degnayn. Basically weligeyba qof shaqaysanaysa ahaa. Soomaaliga horetana lacag muusan i biili jirin 100%, ninkaan 100% ima biilo.
Salma waa lagu hayn karaa, ma ogiye, si qurux badan oo farxad leh oo nolol ti ugu sharafta badneeda lagu hayn karaa. Weliba nin Soomaali wuu ku hayn karaa. Digsi sii jeeda soo jeeda lagu dhihi maayo, qaada sii jeeda soo jeeda lagu dhihi maayo. Hadda wax lagugu dhegan yahay oo ninka Soomaaliga uu gabadha uu u dulqaadan karin oo cunto kari wax walba yeel shaqaale camal uga dhiganayo waxay tahay 100% u dhiiba. Nin Soomaali 100% u dhiiba. Marka adoo 100% dhiibay, maanta mushaarkaaga laga yaabaa inuu $1000 yahay ama $2,000 ay tahay, oo kira aad dhiibtay oo koronto dhiibtay oo deen dhiibtay oo waalidka wax loo diray oo Africa wixii jira wax loo diray oo adiga sidoo kale dhinacaaga ayeydii wax u dir aad leedahay, hooyadii wax u dir, oo labada dhinac buu dhiibaa. Ninkii bil walba shaqeynaya lacag uu dhigmaynin, dhubuq dhubuq markaa yeelayde. Beesada waay, annaga beesada badan naga baxaysa waay wax naga xanaajinayde. Laakiin 50-50 hadday imaato, dee diyaar waa kaasahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula yaabay markay Faarax ay guursadaan, meherkeyga $100,000 ka dhiga. Hadda tii shalay Nigerianka fuufuulay 50,000 oo baan waaya la meherkeeda. Meherkeyga intaas ka dhig. Hooyaday ama ayeeday indhoolo baadii joogto soo kaxay Nairobi, ka indhaha u fiiq, aroos hebel ii dhig, kan ii yaal, guriga waa fadhina, hal shay, ciddayda waa biile, ciddaada waa biile, wax walba adaa dhiibaay. Asay sanka sii taagay kuleeda wax ma karinayo intuu marka ma ku dulqaadana. Marka Faarax wuxuu rabaa haddii uu rafaado, silco, habeenkii qabow, baraf iyo kuleel ku shaqeey, cuntadiisii wixiisna is dul saaran naagta ay maqashuu rabaa. Ilaan wix dhan uu dhiiboyaa mogta. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ayaga Faarax meherka ku qaaliyeynayo oo wax walba dhiib dhahayo, ciddeyda wax u dhahayo. Markay ajaanibta guursadaan waa ay 50-50 u dhiibaan, sida Salmoo kale. Waa kaas ahay. Madaxweynihiina 50-50 dhiiboy. Madaxweynaha inta xun, inta fasaade, madaxweynaha inta ka dhaxa, inta tubraaca la Salma iska dulqa. Maanta waa isku fikradaanahay mogta. Madaxweynaha inta fasahaadsan madaxweynahooda 50-50 dhiibos. Marka madaxweynahayga 50-50 dhiibay, ani 100% laliga dhiib ma yeelay, ma socayso. Laakiin su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, gabdhaha markay ajnabi aadaan waay wax walba ugu fududeeyaan, 50-50 u dhiibaan. Marka Soomaaliya la joogana wax walba si dhiib u dhahan 50-50. Ani hadda maanta laga bilaabo warkan warab iga baxay, naagan shaqaysanin mabarab, naag shiid ah intaas una iga ahaato. 40 sano aan daba socda naag shiid ah. Ilaahay waxaan ka baryaa naag dambe oo shiida inuu Ilaahay tusinba istan gala ahaana. Haddii kale mid shaqaysato Salmoo kale 50-50 aan wada dhiibno. Kistayda bariiska aniga aan walaaqdo, ayada ay walaaqato, maalinta ii karisa anaa u kariyo, maalinta aniga u kariyo ayadana ha ii kariso. Canug haddaan wada dhalnana wiigeeda ha hayso, wiigeyga hayna, ama habeenkii aan hayna hadduu soo jeedo, maalinta ha hayso. Markay shaqo jirtaan haynaa, markaan shaqo aada ha hayso. Wax walba koob kafee hadday soo samaysay si ay soo samayn, annagoo soo samaysaa. Jikadaas hadday xaaqdo, qolkaa xaaqa anigana. Dharkeeda ha dhaqadkeygaan dhaqanaa, gorgordaha kastuumooyinkaa dhaqo, aniguna buumooyinkeygaan dhaqanaa. Ha, laakiin 50-50 hala dhiibo. Ha, waalidkaaga iyo ayeeyda ay ciddaadana biilo, shaqo kuma lihin anaga. Wallahi bila ragga Soomaali aad u jilcan yihiin. Muslina hadda kuwaa comment ku soo qori doona, fiiriya, muslimaad tahay, Ilaah waajibkaaga dhigay, hala wada dhiibo wax walba gabadha masruufkeeda marshadeed markaa mehersatida alna dhihi doontiin. Commentiga fiirso. Cali Dheera muslim waay ma dhihin oo iyada muslimkaasoo kala anakan.
Tahay muslimka oo midna 50 laga dhiibayo, midna 100% dhiibayo. Balaayana waxa faceena naga reebay oo bidaarahana wada geliyey oo lugaha yaryar noo soo reebay iyo calooshan weyn, xanaaqa badan, furiinka badanba, waa waxaan 100% oo la wada dhiibayba. Ma arkin oo lacag markaa haysid happy iska hadda 50-50 hadaa dhiibid, 50 kale ku harayno, happy iska tahay. Ilan gaaladan ama dadkan kale waxaan leeyahay, carabtan xataa muslimiinta ayagu ah, naagtu waa shaqaysa, 50 50 dhiiba, ninka waxba u haray, naagtu waxba u harayso, happy vibe. Ani hadda saas ay mugto maalintii bangigayga uu shiid yahay, jeebkayga lacag ku jirin, murugo ima dhinno. Maalinta kis ay ku jirto, ilaahu may $300 ha naqata, xataa happy aan iska waxba yaa gadana daaro. Waxaan marka Faarax waalay, calooshan weyn, lugaha yaryar, yar Xaliimo nagu diray, maalin walba la dagaalsan yahay. Dee ninkii 100% hadduu dhiibo oo waxba u dhigmayn oo kaarkan deen ku gud kan ku gud u yahay, dee xanaaqa ka soo horay. Wuxuu rabaa naag shaqaale camal ugu shaqaysa. Dee ani 100% haddaan la baxo, waa in ciddii xataa laga gura. Adinkan waa diideen shaqaale ma iyadoo shiid ah oo waxba dhiibinay ku leedahay shaqaalimi. War waxa uu ballanaan ku dhahay hadda kadib anigu horta dhedheela usoo jeedaa. Aniga Maxamed ahaan, alxamdulilah, inta walaad Ilaahay siinayo wuu isii, alxamdulilah. Intaa haysana Allah sii. Falaada usoo jeedaa 50-50 haddii la waayo, singlegan garaaca, 50-geygan dhiibana. Ha, keligay 50 ay igu baxda markani, 50-gan cunaya keligay. Bal ka waran basar xumadooda, shuqul xumaa oo shuqul xaraara naagaha Soomaalida, shuqul xumaa oo shuqul xaraara shalay maanta naagaha Soomaalida. Caldheera 50 siinaysin, waryaha waa ka qaadaysin, annagana boqolaa naga qaadaysiin. Oo ninkii laga yaabo saaka musqul iyo meel walba lagu kaadiyey, meel walba lagu saxro soo dhaqay, ama xafaayad uu soo bedelayo, islaamo waa yeela xafaayad uu soo bedelayo, ama darawal yahayo maanta o dhan suu gaari uu fadhiya, dabada ku yaraatay, caloosha ka soo baxday. Aad leedihiin miya ayeeya biil iyo awow biil, habartiin ha biisho. Anigu 50-50. Faaraxow, annaga horta waaba arkay baniyo qooro ma jilcane, qooro ma adkaa. Waxaa la yidhi wax ka jilcan uu arkay qoore ama sug ma adkee, wax ka jilcan uu arkay. Annaga ma waa jilcannahay. Naagaheena Soomaalida ma adkee, wax ka jilcanay heleen. Haddaan indhaha u shidan oo konton konton la baxdhaan ya tii shiid ena shaqaalaan ka dhigano, wax walba ay qabato. Waryaa hoy, hala iska celiyni, waxaana waa wada dhiibaynay, waa wada yeelaynay, xaaraanay ka tahay tagay anigu.
Wuxuu dhiibto waxaa la yidhi hadal intuu afkaada ku jiro ammaangaa, mar hadduu adin dhaafan adigu ma arrimisid. Haddaad dibnahaada ku hayso weys waxa gudahaaga ka guuxaya oo tiraa naakaal qof ila wanjal, oo weliba rag reerahooda usoo kaxaysteen oo isu soo aruursadeen oo ilaa dalkii nin ku mehriye la keenay, oo wiil masaakiin ahaayo dee meelaha dadka lagu xareeyo joogay been loo sheegay, rag iyo dumar ba isu bahaystaa wiilka ayadoo uur kale ay meherka la dhigat oy hoos seexatay, weliba codka hoosta ka dhigata. Ka waran say ilmaha iyo urarka iyo adduunka iyo balaayadaasoo dhan ay kan kale isaga difaacdo? Haye.
Oo kana dhegeyso, dhegeyso, inay been ka sheegsiin kale maxaa ka ogtay walaal? Naagta dhuuriyada warkeeda aa dhegeysan, haddii doonto been bay ka sheegaysaa.
Fiiri, dhegeyso, waxaa la timid.
Looyarada muudka galde ha dhamaysata gabadheeday.
Waxa ka oysiinayay waa codadkaasoo laga hayay fiidiyo qaawanin. Gabadha kama oysiinaynin ceebta intaa la eg ee ayadoo xaamilo ah ay meherka samaysay ee ninka kale ceebaha ka hayay. Intaasaa gabadhaa kadeeday, wax kale kama yahayn. Qaawnimo ceeb male. Qof qaawana muruxa geedka wacleenta way ka daadataa, haddii la arkana kunbaa hortee la arko, weliba TikTok weli ka qayliya. Laakiin waxa ololiyey ee gubay ee inta mataqaanaa ay xataa ay markhaati u haysato, sababto saddex ragaa hawsha la waday iyo gabadha geeyaa, afar afar ruux oo cadeymahoodii wataba ceebteeda haya. Marka waxay la gubanaysa waa intaa oo baadda ku kalifay qof qaawana. Dee haddii lasoo qarxiyo anoo qabaysanaya xabiibiga qaaday dhiila damayna joojiseen, ma fahamti? Laakiin waa ceebteeda lahay waxay la ololeysay leedahay ilmahaygii, ilmahaygii bay garac ku tilmaamaysaa, ilmahaygii, ilmahaygii. Marka taasaa sababay, ma fahamta abaa? Sababta qof urloo nin qabada nin kale ma mehersadeen. Marka waxa dhanba waa wasaq, waa mid ceebta le, mid ceebta u qarisay. Haddana dee naaga ceebtaad inta kuu qarin kartaaba iska yarba, dhowr cishay ku wadwadi in adeernima ma jirto. Kole habarartaa dhash war haddii hooyada aabbaa dhaleen xataa walaal waxaa taaba afkaada ku hayso. Hooyadaadii hooyadaana hala wadaagin. Adiga iyo ilaahaygii wixii idin dhex maray dembiga markaa galaysa ilaahaygii ku ogaa un mataqaanaa isaga u ooy. Oo haddaa dhiba ceeb leedahay, ceebtaada ilaahay, ilaahayo iga soo mataqaanaa iyo astur dheh, oo ducooyin bay leedahay, ilahay ceebtaada ku astira, ilahay ceebtaada weydiisin ku asturo. Oo haddii adoo lagu aad sinaysid.
Marka Kaalay, waxaanan fahmin Gabadhu ma iyadoo uur labay nin
Ayadoo jalaqola ku jirtaa ninkeeda hore qabtay, ma fahamtay?
Ya, bal sug sug, halkaa ku celi.
Saas wuxuu yidhi, ayadoo hayaay ah baan Ilees Burco u geynayaa. Marka hayaayda ninka lala sameynayaa meher dhag lagu siibo, ma fahamtay?
Oo iyadoo la qabo?
Iyadoo ninka kala qabo ayay qofkan hayaay ka dhigtay. Hayaay markay ka dhigtay, markaa waa lasoo qarxin rabaa. Marka intaana la qarxin ayay ninkii meherba u samaysatay, ma fahamtay? Maana xaamil uurka makii horaale, maka dambaale, ma hayaayba adigu kaala sheeg. Midda kale, xala waxba umay qarsooneen. Roohooda qaniintay, afkii gacanta ka gelisoo qayb ka keentay. Yaa haddana naamus cimaamad saar. Waxaa fiiri, gabadha xanuunkana wuu dayn lahaa, baa dambana lagama qaateen. Maanta waxba uma qarsana, waxbaana u qarsan, ma fahamta? Looga dhigaya dhaar baan la isdhaarinayay, dhaar mataqaanaa, kitaabo Ilaahay hortii xuf lagu siinayo, aqriso iyo adduunye seeg ah. Waxaa u rooneed inay gabadha intay halkaa ka hadasho, haba maldahade, waxay ogtaho idinla sheegto, tana ay ku caafimaad dila. Ceebteedii qaraxday, hadda ceebteedii qaraxday, mana qarsana, wayna qarsoon tahay, ma fahamta? Aaqiran ma jirto, ifna ma joogto, mana dhimana, mana noola gabadhaas bisinka. Aana cuqubadii ayadaan xala geeya tiri, waa cuqubadaa ninka kale ka gashay tiri, miskiinkaad meerka ku wanjash, ma fahamta?
War ileen annaga yaab aragnay.
$2,000 oo Jarmalku yidhi markay sharciga qaadato guri ku dhigo, tana afka kaga dhigatay. Ilmihii saa wixii usoo dhacaa afkay kaga dhigatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lacagta yarta kindergarten ka imaanaysay tana haaban jirta. Gabadhii xoolo la'aan iyo ceebaheedii way isku darsatay, ma fahamti? Marka way blackmail garaysay lama dhihi karo, sababta waxay iyadoo ogeyn ku samaysa ma ahan, by the way. Laakiin blackmailinka qayb ka noqonay haddiiba qofka wixii haddii xataa isagu kuu dhiibtay, hadda anigu kuula soo bareera, xataa inaad igu toojargaraysa xaq uma lihid, ma fahamti? Markiina sharciga aayaro hoose intay xaluulato la martay ahayd oy nafisto, lacagaha laga qaadayo sheegto, naagtana aayar lala kaco, turjumaankana ay tiraa turjumaad Dortmund baa la yidhahdaa, meesha buufinka laga cabo jooga ma rabee, ku telefoon ahaan rabaa oo da ayadoo laga gurigooda uu lagala kaca, ma fahamti? Hadday inta dacwadu ku socoto intuu hiidku gaaro ay banaanka ceebaheeda dhigtana, mar labaad bayba ku xirmeen, ma fahamti? Oo de haddii ceebii banaanka usoo saarta, xabsi toosay ku mudan lahayd. Haddii ayadoo saa u qarinaysa xabsiga gasho ama wax lagu xukumana, way afgaabsa lahayd. Laakiin oo banaanka hadday usoo baxaan, waxaa lagu amri lahaa haddii maalin uun waxaasi meel lagu sheego, ayadaa u xirmi lahayd, ma fahamti? Iyo ragga geeyan intaasoo ragaya waxay qalad sameeyaan dhan bay banaanka kee dad badan bay baas dabada isgashan lahayd. Marka gabadhan waxaa u roonayd ayadoon TikToka la soo aadina ka ooyin in aayar sharciga dabaalato intaanay hadlina u ahayd.
Waar maxkamadda, waan ku salaaminaade, reer gabxun bay hayee.
Allah Allah Allah, Hodan Qurux, waa ku salaamaynaada boqortooyo.
Boqortooyo, waan ku salaama.
Aad iyo aad. Salaamullahi inaad.
Waar Walaala, waxaan laga sheekaynayaa waa maxaa? Anagii meeshii joognaaba been caadiyaaba laga warramayaa.
War kaalay, Hodaney.
Maxkamadda codki daar waad haydaaye.
Alif leyley inaad muudka.
Maxaa la daari de? Waa dumar iscaayaya, ma dumar iscaayaya la daaraya?
Gabdhahan miyaa istaqaanaan, Hodan?
Walaala, maxkamadda oo aniga war ma iga aaminsantay?
Haa.
Inaadeer, sidaa aan imaka anigu ii garanaysaan si ka badan badan baan u garanaya. Anigu caadan hablaha u garanaya.
Way.
Sheekadan wax raad iyo rood iyo waa sheekooyin kala duruxul kale, ma fahmaysaan?
Way.
Waa hawlo kale, ma fahamtay?
Way.
Laakiin nimankan iyo caruurahan iyo waxaan soo dhani nine hal xabo ka jiro ka runi ma jirto, laakiin dumarku iyaga sidooda kale isku haystaa.
Dee haa, inaadeer, qof dhan oo halkaa intuu dhowr kun oo qof hor yimi le gabadhani waxbay iga haysaa oo iyadiiba qiranaysaa, sidee loo dhihi karaa waa been, Hodane?
Haye, waxyaabaha laga haya eeg, sidan imika laga dhigayo iyo sidan kale maaha.
Haye.
Hablahani waa saaxiib bay ahaayeen, waa run, way is yaqaaneen, waa run, laakiin micnaheeda sida la leeyay gabadhanaa fiidooyayo, yacni baad lagaga qaadaya lacag. Horta ambiya waa iyada daraama raadisa, ma maqasho qofkaas isagaa tashan raadisa.
Haa, waa caankii lagu noqonayay da wixii.
Haa, gabadhani waa attention raadis, iyadaa ka dhigatay attention raadisnimada waxaas. Laakiin sheekadan ee susad ana ogaa, dumarkani si kale isku qabsadeen, lacago kale isku qabsadeen, lacago kale iyo waxbaa laysa siisiiyey, hawlo kala dhex marmaray, sidaas oo kale. Haa, way wixii ayagoon isceebeyneyn. Horta bal anagoo lecture dheerna halkan waan uga dirayaa inaadan idinkoon isceebayn, ilan waynu sogno, waynu wada ogno, magaalin wada degano, waynu is wada naqaanaaye. Idinkoon isceebayn, oon caruurta iska ceebayn, oon sharafta iska baaskooladayn, oon ka dhigin naaga tumanaya aan iska dhigin.
Oo idinkoon waxaan ku uri sharaftiina cirdigiina dhowraya, haddaad iscaayaysaan idinkoon foostooyin isku soo samayn, intaad qabataan dhulka iska taaga. Laakiin waxaan aad imika la hor timaadeen dunida ee laydin dhegaysanaya ee laydin falanqaynaya laga dhigayo wax jiro oo dhaca, waa ceeb aad gacantiina iskugu samaynaysaan, ood weliba idinku gacantiina intaad soo qabateen, aad gacantiina intaad saa iskugu qorteen, aad ugu xariiqdeen, aad tirahdeen dadweynahona falanqeeya. Laakiin hal ciddi ustageed oo maanta aan odhanaya maanta waxbaa ka jira ma jirto arrintan. Laakiin way ishayaan dumarkani, waana iscaayayaan. Dumar iscaayayaana wax kasta walaal maxkamadda way isdhahaan, ma fahantay? Laakiin lacaga la kala qaatay way jirtaa oo la is amaahiyey way jiraan, oo dee dunidoo dhan baaba amaah ku dhisan. Dumar markii dambe iscaayo isku fiirfiirsaday bay noqdeen. Laakiin labadaa hablood inay iyagu sidooda isku haystaan oo islaayaan mooyaane, niman dhex yaalla iyo wax kaloo dhex yaallaa haba yaraato haba badnaatee ma jirto in adeer. Taana ku huba kuuna og, gunteedana ku og. Xalay toolana anigu xalfadan tegay, aroos baan tegay, maan soo qabsan karaynin oo xataa maan kala dejin karaynin. Laakiin maanta maxkamadda saad aniga ii garanaysid baan hablahan u garanaya, waana habla is ficiltamay oo islaayay. Laakiin waxaan kale laga sheekaynaya real wax jira maaha.
Haa. Waxyaabaha la yaaba leh, haddii ay iyagu isdagaalayaan dee garanayo dadku waa intaa waa isku dhacaan, laakiin in la yidhaahdo ilmihiiba dee loo xadgudbo, qof ilmihiisa caayaya miyaa jira markaa?
Wallaahi walaal, oo imika anaga TikTokta dhinacaygan kale ma daawatid miyaa oo Namad arkin hoogay.
May.
War waxaan waa iska anagu waxaan anagu normal waxaan u naqaanaa waa biyo raaciskiina adeer. Waxaan cay nooc walba waan iskugu dhamaynaa, cay aan jirin baanu qofka iska dul saarnaa. Laakiin halkan ay dadku ka fahmi leeyihiin, hablihii meegii ay wada haysteen ayay sheekadii ka dhigeen sheeko yacni gar camal ah. Dhibaatada keentayna waa taas. Laakiin hablahaasi sidooday walaala isku haysteen ay isku laayeen, laakiin caydii ayay ka dhigeen caddayn camal, oo halka iska caayi lahayn ay sor fadhiisan lahayn la odhan lahaa 10 daqiiqo ii sii daa, ee 10 daqiiqo jiid meega la odhan lahaa weeyaan. Annaguna halkan imaka dad xaggaygan dhinacaygan timaadid walaal, inta la qabto oo la ismooriyo ayaa dhulka la iska taagaa. Waxaan ku uri ilmahaaga laga xidhanaya, ilmahaaga garac laga wada dhigaya, ashhaadaa lagaa xidhaya. Waxaan ku uri dee wax aad tahay waxaan ahaynba dusha waa lagaa saaraya.
Hodane, gabdhahan miyaa la qabaa markaa?
Dumarkan inan waa single, inanna hadda imaka inankanaad soo dul dhigta baa qabaa. Waa marwo.
Marka taa si ta wax way haysaa laleeyahay waa tan dharka cas xidhan, soo maa?
Haa, waa inantani, haa, laleeyahay fideoyada iga haysa, laakiin ma jiraan.
Marka ma isku magaalaa?
Gabadhan anaa kuu sheegay run mise been?
Magaalay wada degan yihiin?
Walaal, magaalay wada degayn, isku ishtaadba weeyaane. Doorta mud baan ina la degayn hablahani walaalo. Inanta ambiya la yidhaahdo ee imaka gabadhan in ninka la sawirana inaadan ayada attention raadisa oo attention meel walba dunida u galaysa u maraysa. Wallaahi taa aniga iga qor, iduus degeedo ceebayna maanta ceeb dusha laga saarana iyadaa isku samaysay. Ma fahantay? Marka walaal, wax ka jiraa ma jiraan, labadabana anaa u dhexeeyo garanaya. Waana dumar iscaayaya in adeero. Waxaan usoo korayba waxaan is idhi yani intay dumarkani ku dul dambaabayaan ka qabo, maadaama wixii wax aad ogtahooda adigu bilow ilaa bildhamaad ogtahay ay tahay. Kaa dumar islaayay oo baryahan oo dhan dhagahadal isku soo dhigayay, oo waxaan ku uri WhatsAppka labadaba waan ugu jiray, mid waliba waxaan ku uri cay ugu dhaaminaysa bay ahaayeen oo iscaayayay. Cayna dee dumarku markay iscaaya wax walba waa isdhahdaa.
Way cayadooda marka laga soo tago iyo ishaysashadooda, haddiiba ay dee dagaal ka dhexeeyo, sababta markaa iyadoo la qabo oo nini qabo oo caruurna haysata ay leedahay haddana waxbaa layga hayaa ee sharafteeda u dilaysaa maxay tahay?
Iyadu waxay ka hadlaysay ninka ay hadda ka sheekaynaysaa ninkan maaha, waa nin ka horreeyo qabay. Oo inankan imaka qabaa ma ahay, waa waqti hore waxaan ay ka sheekaynaysaa ay ku caayaysaa gabadha.
Ee Haddaba ma aha waxane.
No, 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 no. Gabadhani ninka waxay ku caayaysaa imaka nin inankan qabaa waa inanay ilmaadeeryiin. Inanka kale sidaad u dhegaysatayna, codadka aad u dhegaysatayna, waa inan habar jeclaa. Ay ka sheekaynaysaa leedahay anaa kuu meheriyey. Sheekadaa meherkuna waa beeno, dee wax ka jiraa ma jirto.
Sheekada meherkaasi waxba kama jiraan.
Wallaahi inaanay gootaaya ka jirin baan kuuri.
Oo filim bay nolosheeda filim dee.
Dee imaka anigu haddaan kugu idhaahdo imaka eeg, inagoo saaxiiba, hadday inagoo saaxiiba intaan guursadaan dee hambalyadayda iisoo dhigtay, micnaheedu ma noqonayso de inaad wax iga haysid.
Waa runtaa.
Dee dumar caadiyo gabadh la guursado caadiya bay ahayd.
Warniyo meesha oo Jarmalku waaba way.
Laakiin walaalo, imika foostada intaa leega Jarmalka lagu soo jiiday, inaad qalbiga ay xanuun daawo kari waaye. Wallaahi waa naxay markaan arkay dumarkii, ninkii oo qaba nin kale la waa naxay ba. War maxaa ka qaldamaan si dadkan?
Way.
Marka inaadeer waa dumar iscaayayay, wax jira maaha inaadeer, anaa taa kuwo.
Bal dee anigu sheekhi xataa xalay Xalay
Waa dumar ilmaadeero iscaayaya weliba. tan anu halkan fariin baan u farayaa labadaba, Samiiriya Ambiyaba hal baan usii farayaa. Habare Samiiraay, waad iscaayi kartaan, laakiin habar ceeb dushiina ha isku samaynina. Weliba caruuraha yararad waalidka utii ee dhasheen ceeb dusha ha ka saarina. Ambiyay, adiguna gabadhan waad isdili kartaan oo waa inaag inadeertaaya, waad isdili kartaan oo dhulkaad iska qodi kartaan, laakiin daraamadan iyo actionkan inaadeer wadid, inaadeer Ilaah baan kugu dhaariyay, iska daa. Wax ku fiican maaha, waayo ilmahaaga waa taa maanta lagu dul falanqaynay, lagugu leeyahay waa garac ee lagugu leeyahay ninkanaa ka dhalay iyo ninkan kale ka dhalay, waana ceebaad dambarsatay. Waxaa la yidhi sidiq sidiq horena dhamana haystan bay leedahay. Maanta cay aad inaantaad fadhiisataad fadhiisisaan oo dhilla dhabas istirahdaan baa idinka wanaagsanay inaad halkan intaad la soo fadhiisataan tirahdaan sidii garnaqsi. Weliba tana dad caadawina isku kin daawadaan oo laydinku dhahdo hay oo laydinka maadsado oo laydinka dhigan wax riyaliyo jira. Madneega isku qaadataan, aad isku caydaan, ilaan waad iscaaysa, inaad iscaydaan baad doonayseen. Maxaad been iskugu sheekanaysaan, naftiina been ugu sheekaynaysaan, aad u sheegaysaan? Haadar dhagaxumada naga daaya. TikTok media aad la joogtaan, aad la imanaysaan iscaayoo de magaalada degantiina isbashaaqiya, dhiigga isquba oo dadna gala. Waxaan ku dhakhaatiirta.
Hodan Fashion, haddaad sheegaysaan hablaha reeraad tihiin, walaalbaad tihiin, mataqaanaa u taga doorka mawduucii gabar jooga Hodaqani ugu weyneed.
Wallaahi.
Intaa isku tagtaan Jarmalka, hablaha isu keena, gurigooda ugu taga, teleefanadooda ka kala qaada, ka kala dhaliid gareeya, ka kala nadiifiya, mid kasta Apple ID iyo faaruqa ilaa dabada shirkadda intaad uga daba tagtaan gacanta ka saara. Waanay ahayn walaal idinkoo Gabdhihii oo isku reera
Dee sababta Hodanku lee waxba ma jiraan.
Dee walaalo, maxaan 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 ka dhilid gareeyaa jira horta?
baa TikTok isla imaanaya.
Marka hore ma jiraan, waa inaan ogaadaa waxa jira.
Waxba ma jiraan sababta
Dhegeyso Hodan Fashion, dhegeyso abaayo. Marka hore dabadaasi soo qabsanaysaan, TikTokaa la iskeenayaa, saasaa laysu falanqayn, 5000 baa idin daawan, waxaadan ka gaarin baa hadhow la dugduugaya. Walaal, waxaas waxba ma taraane. Markaa laba hablood oo isku taagtaagan waxbaan kala heehaynaa, dusha isu marmariya aad aragtaan, markiiba ku baxo guddi samaysto, ceebaha soo kala tirtira iyo waxay hayaan kitaab isugu soo dhaariya. Waanay ahayn dhagahadal, dhagahadal, dhagahadal. Labada dhinac habla ka kala socda isku soo jiidaya, qol baa laysugu keenaya, kuwo kaloo reere idinka sarreeya la keenaya, waxaa la leeyahay ku soco, waxba ma qarsana, dhammaystir xaggan kale, qod luuqa faratala waa ka baxday naa waxaan hayaba waa daaya. Markaad xeere iyo fandhaal kala dhacaan oo af labadii wixii dhaqaaqaan baa leediin waa been, waxba lama hayo, xag waxba ma dugduugin kartaan. Hadday been taa xataa waxaa been fakatay runi ma gaadho. Walaal, gabadha wixii ku dhici raba way ku dhaceen. Hadda kuwa dambe oo soo socdana ka taxadara, tahadeertaa laftirkeeda ku baxa, because of welihi gacmo Soomaali waxba hadday waxay jiraan sooma gelin, haddaanay jirin Ilaahay hortii kusoo dhaaray idinkoo arka masaajid bay meeshu leedahay. Walaal, meeshaana timaadaan oo qolal falanqa loo soo qaada tirahdaan waxba ma dhicin, waxba ma dhicin, ayana ay afkeeda kale waxbaa layga hayaa, ayadiiba codkeedii yaalo. Hodane ma tirtiri kartaane, Ilaahay dartii ugu baxo, u taga dad idinka isugu dhowey. Waxa dabada is haysta halkaa keenaya waa dadkiinii. Hadhowna waxba rabtaa ina waxba ma aas-aasi kartaan. Hablahan waalan waxay laqan naqan maruuxan baa ku wada shaqaysa, u taga oo la kala hadla oo Ilaahay dartii u dhexgala oo ceebahana waxay isugu handadayaan ka kala tirtira, oo haddaanay wax jira ahayn indhihiina ku soo arka saad beri markhaati u noqotaan. Laakiin mid meeshaan soo korayso xaafadna waa layaa. Walaal, waxaas waxba kama tahay, halbaan habla iscaynaya. Walaal, haddee waxaanu baxaan gabdhaha caar waaye, ilmay dhaleen, biraa la guursanaya, rag baa u diyaara, gabar ceebteeda laga daba keenayo, dumaashada dhegeysanay, sodoodada dhegeysanay, waxaan waxba kama jiraan, cidi ka yeeli mayso, kana akhrisan mayse. Sidan isu dhaama si maahani oo qolalka dadka dayoga islaam isla koraysan iska daaya. Kulli waa gabar iyo habarteed, waa ilma adeer, waa gabar iyo habarteed, waa ilma adeer. Maxay tahay waxaan? Xaggee u socotaan?
Horta Walaalayna adeeray, soo dhawow. Horta marka koowaad sidaad u hadashan rajayn doonaa inaan u hadlo.
Haye.
In adeer inan iyo in adeerteed, inan iyo abtigeed, inan iyo habaryarteed, inan iyo in adeerteed, in adeer waa la iscaaya, waana la islaynaya, waana la isjuuqsanaya. Tas is normal weeyaan, ma fahantay? Dadkuna Carabiya labadiisa daan ba iskugu dhow, way isqaniinaan. Waxaad leedahay waxbaa la iska keenayaa, idinku iskugu noqda dibna. Walaal, la iskuguma noqonayo walaalo, waa baddaasoo dhaqaaqday. Dadkuna hal shaksi maaha, waa baddaanoo soconaysaa, ma fahantay? Intaasoo kunoo qofna inta lasoo qabto lama ururinayo qol, walaal, lama deeqo. Aan kuu sheego qurxeeye, in la falanqeeyo la caayana cay walaalo waa la iska caayi karaa, cay waa celi, way ka hadhaysaa, laakiin waxay yihiin unbaa ka raacaysaa.
Qof kasta wuxuu yuhunba kaa raacaya. Iminka adigu waad falanqaynayso, waxaad doontaa halkan ka sheegayso, waxaad lahayd waa saaniyadoo ninkii kalaa ku ximad ku dhaaranayso.
Waa waxaan xala maqlay, waa waxaan afkooda ka maqlay.
Dee maxaad xalay maqashay? Waa dumar iscaayaya, imisa iscaaya media jooga.
Ayadaa isku markhaati furto, Ilaa ambiya ayada afkeeda isaga markhaati furta, ilaa hortii la istaagay.
Oo markaa ma waxay kugu tiridayeen ninkayga anoo la joogo nin kale u tagay bay kugu tiri ilmahayga sidaa noqday.
Dhegeyso, waxay tiri waxba tagna waxay tiri waxaan haya Markii hooda qari weydiida waa waxaa ma annaga ka keenay, waa waxay hooda hayaa ku wala taxala oo dhan soo moogid annagu maanaan dhihin.
Dee miyay kugu tiri laba iscaayay ahaayeen. Na walaal, hooda dee gabadhan imanka dhiiqo kale rabtay inay sii dhex geliso moogta.
Hoostaasaan fadhina walaal, waanu dhegaysanayna waa wixii gabadha lagu aaminsiiyey.
Walaalo, dumar isku wada qarashaysan oo qarash isku wada hayo, iswada qaniinsan baad meesha isla yimid, dad caadi meesha islama imana. Run kuu sheega walaalo, walaal, dumarku way iscaayayaan, waanay dhulkana way iska taagayaan. Wixii run, wixii badan iyo baaqigaana hadhi. Wixii runeenna dee waa run oo waxba ma qaban karaan oo cidima qaban kama qaban karto. Waxaan ku qorax sacab laguma qaban karo. Marka walaal macan, waa iska falanqayn kartaa, waana iskaga waad iska caayi kartaa adigu, laakiin wax meesha cid wax laga qabanaya ma jirto. Weligeed bay dumarku is caayi jireen. 90-ka balkaasanu meegsidan jirno oo nala caayi jiro, wax la doona nala odhan jiray. Macarurtayda garaacay, waa garaac baana la lahaay nacay walaal waxba kama qaban
Hodane, adigaasay falaqa kugu timid oo haddaad xasuusato, ma waxaad la ooyeyso ilmaa kaa dayso, waxaad lahayd waa lay qabaa walaal, waa lay qabaa, caar baan ah walaal, miyaad ku haysid dokumaad walaal, xaniyaa banaanka dhigato saas ku difaacaysa waad ogeyd.
No, Naanaha hooyada ku yaala Habeen iyo maalin baad ooyeysaa, meelaha la fadhiiso, qaxbadii qaxbadu keento.
Naadaa qaxbada halkaa markii lagu keenayo lagugu
Ilaynimay kaasoo dul dooranaysaa ka waran.
Maya, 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 maya.
Siilkeeda waa lagula falanqeynaya, siilkaaga adigu falanqee.
Maya. Maya. Dhegeysta.
Burundiga ku labu dhasho maxaa labii hooyadaaba ku yaala xagga qaldan naagta.
Maya. Maya. Ha iscaayina ee topic ku
Falan baa lagugu haystay, maxaa laygu haystay aniga? Ma laygu qabsan karaa?
Nahays waal nahays girir cadeen, waxaan kuri berigii lagu haysto habluhu kugu soo dhegeen, waxaan kuri gabadh ceeb lamaad ahayn.
Na waa lay haysan karaa, dee nin gaari waaya baa caaya.
Waa dhegeyso Dhegeyso. Waa ismadax yeeshay, ceebna waad yeelan weyday, laakiin ambiya xalay waxay isku difaacday may haysan.
Waa lay caayi karaa, wax kale miyaad ii haysaa Anigu adiga kaa sharaf badanay baa laga yaabaa. Oona imaad istaagi laga yaaba inaad didaha hoostiisa kii kusoo hor istaago inaad naaskiisa Maxaad ka hadli kartaa?
Okay, waabay dhici kartaa, dhegeyso, waabay dhici kartaa. Hadda annagu waayo ma annagaa Idinku tigtay.
Maxaad ka hadli kartaa? Waa lagu filanqay, halkaa soo fadhiisanaysaa, baali qanjaa weyne haad meesha la fadhiiso. Naagtu waxaa la yidhi mataqaanaa, weligaa waxaad u fiirsataa, bal adigu maxkamadda waxaad u fiirsata mataqaanaa, haddaad aragtid naag naag caayaysa, waa naag intay nolosha ka dhacday, nolosheedu isku buuqsan tahay, oo waxaan ku habeen walba midigtiyo bidixda ka siinaysaa. Waa hablihii faxaliinta haba walaal, daaqadahan soo kora maaha inan daahiri meesha ma soo korto, naag kuma digato oo ma caydo.
Waay.
Gurigeedu ka dhex oloosan yihi. Faxaliintii baa kuusoo wada fadhiistay halkan.
Laakiin hodana in adeer qofkii haddii uu isagiiba iminka maanta haddaan anigoo maxkamadda intaan adeer halkaas soo fadhiisto aan idhahdo sidan baan hay, sidana dhibaatadan kana igu dhacday, berika maalina qol layga soo furto la yidhahdo waa adigii sidaa lahaa, dee sabab laygu difaaci karaa ma jiraan. Haddii iminka gabadhiiba intay halkaa babliga in adeer timi oo intaasoo kun oo qof markhaati gashatay oo ay leedahay gabadhan in adeertaya fiidiyoye iga haysa, gabadhan ay leedahay iyadaa tidhi oo dee aakhire la weydiinaya, dee in adeer miyaanay saxnayn hodanay?
Horta in adeer ma markuu wixii yahay in adeer dad isku haysto oo la leeyahay maanta hiblaayo waxaas laga kale, mise markay yihiin dad isdilaya?
Waay.
Markay dad dumarki dumar isdilaya yihiin in adeer, dee dumarku markay isdilayaan wax walba way dhahaan, oo in 90-kaba caruuro iyo meyti baa la sitaay oo TikTok dee malaa walaala qariirad kalaa joogtaaye, qariiradan anagu joogno meyti baa la jiitaa, la sitaaba iska daaba dad noole.
Maya. Eeg, maya, cayda ka hadli mayno. Eeg, waa la iscaayay.
Marka eeg, waa cay.
Laakiin qof isagii wax iska sheegaya oo isagii iscaayaya baan ka wadaa, faham.
waa cay. Dee waa gabadh tashan raadinaysa oo doonaysa inay sharafta carruurteeda dhulka la dhacdo, iyadu isla dhacdo.
Dee markaa miyaanay qaldanayn adeer naagtaas markaa?
Waa qalad, way qaldan tahay, waa in la qabsadaa. Weliba jufadeeda waa inaan ugu yeedho jufadeeda iyo maxay hadalta jeekahayd walaal. Horta bal iisoo sheega cidda ka ahayd, iisoo qor. Waa inay qabsadaan gabadhan waalan.
Waay. Kaalay, gabadhaas mahabar Yunis baa?
Waa inay qabsadaan, ay difaacaan, ay geed ku xidhaan.
Gabadhu mahabar Yunis baa?
Ceebta nagula dul wareegaysa naga.
Hodanay, gabadhu mahabar Yunis baa?
Waa habaroon socda ka sita baan raadinayaa, sug.
Tan kalena Tan dharka caslana?
Bal iisoo qor cidday hayn. Wuxuba waa isku mid ah, waa dumar islaayay.
Oo wuxuba oo wada reerka miyaa?
Haa, waa dumar ilmaadeeriis.
Dee ninkaa habar jeclaa isku diraya markaa gabdhaha.
May, wallaahi ma aha inankaasi, waa filimkaasi, waa film.
Waree maxkamadda.
Sug, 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 anaa kuu soo raadinaya.
Xaakimada haysaa Maxkamadda.
Maxkamadda. Waxaan kuu soo raadinaya mataqaanaa?
Ha.
Dumar isku caayaya oo halkan iskula soo fadhiya oo waxaan de wixii waan laga waxba waan laga soo qaadaynine, intan iyo in ka badan ba isku leh oo le markii lagu bahalaynaya madaxaan ku hayay.
Marka walaal, waxan waa iska normal, waa cay meeshan laysku caayo. Anu meeshan caayo un baan arkaa.
Ha, maya, haddaba eeg sidaa inaadan hadday dumar yihiin ee oy hooyooyin yihiin, inaadan waa ceeb in hoos loo xaliyaba ayay ahayd arrinkan intaanay publican, maadaama maalmahan ba aad lahayd Hodan aad tiri wayse soo caayay, mar hore in la kala dhex galay ahayd oo gabdhahan la dejiyo oo la idhaahdo dee hooyooyin baa
Taa inaadan waan ku dhaliilaya aniguba. Taa inaadan waan ku dhaliilaya.
Midda kale waa hooyooyin qurbahay joogaan, wax kastaa dhici kara inaad ilmaha gaalada
Fiican maaha. Really marka laga hadlo, sharaftooda wax u wanaagsan walaala maahan, waynu waaninaynaa. Laakiin inaadeer waxaan kuu sheegaya, kuu ogayaan uma taqaanaa inaysan waxaan la sheegaya midna wax ka runoo ka jira aanay jirin, intuba ay been tahay.